Jaamac Shire Xaashi oo ah nabadoon jufada Bah Ogaadeen ayaa bayaan dheer ka soo saaray waxqaybsiga ergada kursigii doorashadiisa dib loo dhigay ee tirsigiisu yahay Hob 53, kaasoo sida la sheegay uu faragelin ku hayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in kursigaasi uu doonayay in loo xiro Ra'iisul Qorane Abshir oo ah gabar ay qaraabo hoose yihiin, taas oo keentay in si adag uu uga soo horjeesto nabadoonka jufada Baha Ogaadeen oo kursigan uu kala dhexeeyo jufada reer Dalaal ee Mareexaan. Nabadoon Jaamac oo qoraalkiisa ku socodsiiyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa yidhi: guddiga sharafta leh, salaan iyo qadarin naga guddooma. Anigoo ah nabadoon Jaamac Shire Xaashi oo ah nabadoonka beesha Baha Ogaadeen ee Mareexaan, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa cabasho ku saabsan habka waxqaybsiga ergada kursiga Baha Ogaadeen ee Hob 53 oo deegaan doorashadiisu Dhuuso Mareeb Galmudug ay tahay. Nabadoon Jaamac Shire ayaa qoraalkiisa kusoo bandhigay caddeemo muujinaya hanaankii sanadkii 2016-kii loo qaybsaday ergada kursiga jufada Baha Ogaadeen ee Mareexaan. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in hadda ay beeshu ogoshahay in wax la qaybsado si waafaqsan habraacyadii doorashada dadban 2020, 2022. Waxaan caddaynaynaa in Baha Ogaadeen ay erga qaybsiga ku samaysay doorashadii 2016-kii, taasoo ku cad warqaddii ka soo baxday guddigii doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug SIID iyo guddiga doorashada heer federaal ee FID 2016-kii, warqadaasi oo muujinaysa habkay tahay wax qaybsiga ergada Baha Ogaadeen. Waxaan diyaar u nahay in ergada loo qaybsado sida waafaqsan habraacyada doorashada dadban 2020, 2022 oo qeexaya in xubnaha xulitaanka ergada odayaasha dhaqankii bulshada rayidka ah ay ku soo xulaan ergada doorashada si waafaqsan hanaankii erga qaybsiga doorashadii 2016-kii oo laba jibaaran ama si kale oo heshiis ay ku yihiin. Nabadoon Jaamac Shire Xaashi kadib markii uu arkay khilaaf ka jira, waxa uu soo jeediyey in wadahadal iyo isfahan lagu dhammeeyo khilaafka wax qaybsiga ergada, isagoona weliba codsaday in maanta loo tanaasulo walaalahood reer Dalaal oo iyaguna kursiga ku loolamaya, balse arrintaasi dhinacyo kale ayay ka socon weyday. Hadda maadaama ay suurtageli weyday in khilaafkaasi isfahan iyo heshiis looga gaaro beesha dhexdeeda, waxaan caddaynaynaa inuusan jirin wax heshiis ah oo ka beddelan habkii ay beesha Baha Ogaadeen erga qaybsiga ku samaysay doorashadii 2016-kii. Sidaasi darteed waxaan dalbanaynaa in wax qaybsiga ergada Baha Ogaadeen loo raaco sida waafaqsan habraacyada xulista ergada ee lagu heshiiyey ee ku cad heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee 21-ka ilaa iyo 22-ka Agoosto 2021-ka. Markan haddii aynu eegno dhanka Koonfur Galbeed, waxgaradkii aqoon-yahanada iskale kuraasta sumadoodu ay kala tahay Hob 16 iyo Hob 153 ayaa sheegaya in kuraastoodii loo dhacay jufo gaara. Kuraastan waxaa iska lahaa beesha Biimaal Afaaf, iyadoona loo dhacay beesha Biimaal Udub xilli aan wax tartana loo qaban labada beelood, waxaana la tixgelin waayey suldaanka beesha matalaadoodu la dhacay. Beesha Biimaal Afaaf ee matalaadoodii la seejiyey ayaa arrintan ku tilmaamay mid nasiib darro ah, waxaana kuraasta laga dhacay ay doorashadoodu ka dhacday Arbacadii aynu kasoo gudubnay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha Biimaal ayaa aqalka hoose ku leh saddex kursi, kuwaas oo jufo jufo ay u kala qaybsadaan, waxaase markan soo farageliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed fadhiya ee amarka Farmaajo ku shaqeynaya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo kuraastii beesha u dhacay hal jufo, waana arrin ka hor imaanaya hanaanka awood qaybsiga 4.5. Laftagareen ayaa sida uu doono u maamulaya doorashada aqalka hoose ee ka dhacaysa Koonfur Galbeed, waxaana tiro beele kuraasta uu ilaa iyo hadda aboobay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar hoose oo ka imaanaya magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in halkaasi ay ka bilowdeen hub aruursi ay sameynayaan beelaha qaar ee dega magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona xalay ilaa iyo maanta cabsi xooggan ay ka jirto magaaladaasi oo ku aadan inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya dadka dega magaaladaasi iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada ka jooga magaalada Baraawe, maadaama beelaha qaar kuraastoodii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligani uu boobay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabsi xooggan ayaana haatan ka jirta magaalada.
Baraawe, xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in noocyada kala duwan ee hubka beelaha qaar ee dega halkaasi ay aada u aruursanayaan, islamarkaana isku diyaarinayaan dagaal ka dhana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabsi ku aadan in doorashada halkaasi ka soconaysa gebi ahaanba la hakiyo ayaa ka jirta magaalada Baraawe, sida wararku qaar ay sheegayaan. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Baraawe dhowr hoobiye ay ku soo dhaceen, islamarkaana saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan magaaladaasi Baraawe. Amniga magaalada Baraawe ayaa haatan waxaa la sheegayaa in si aaday u adkeeyeen lamaha ammaanka ee halkaasi ku sugan, xilli dhowaan dowladda Soomaaliya, gaaraan xafiiska Farmaajo, ciidamo fara badan uu geeya halkaasi, horena ay ugu sugnaayeen ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo Shabeelle u hoostagay. Wixii warar kusoo kordha xaaladda magaalada Baraawe, saaxiibayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe haddii Allah awooda leh laga helo. Sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqa Jenaraal Xuud hakisay, waxaana la sheegayaa in jenaraalka haatan uu ku xiran yahay mid ka mid ah teelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Xuubey oo deegaanka Ceelgaale duleedka Beledweyn loogu doortay hogaanka cusub ee kacdoonka gobolka Hiiraan. Warar kala duwan oo ka dhashay hadalkan ka soo yeeray Cabdiraxmaan Xuubey waxay sheegayaan in jenaraalka ay xaqiiqo tahay inuu xiran yahay xafiiska Farmaajo, islamarkaana ciidamo badan la hordhigay hoteelku ka degan yahay Muqdisho, waxaana loo diiday Jenaraal Xuud in ay la kulmaan dadka qaraabada ay yihiin ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale jenaraalka ayaa gebi ahaanba waxaa la xanibay oo la yareeyey dhaqdhaqaaqyadiisa. Warar hoose aan helna ayaa sheegaya inay macquul tahay in jenaraalka Muqdisho lagu sii hayo inta ay ka dhammaanayaan kuraasta taalla magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Cali Guudlaawe Xuseen uu amarkaasi soo bixiyey, islamarkaana Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu ka codsaday inta uu ku sugan yahay Beledweyn in Cali Guudlaawe lagu hayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe Xuseen inta Fahad Yaasiin kursigiisa uu kaga guuleysanayo uu ku sugnaan doono magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraalka ayaa gebi ahaanba waxaa loo diiday inuu dhaqdhaqaaqa sameeyo ama uu telefoon kula hadlo golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, maadaama wararka qaar ay sheegayaan in shalay Nuurdheere lacag dhan $100,000 la guddoonsiiyey, isla markaana uu la heshiiyey hogaamiyaha maamulka Hirshabelle oo kulamo kala duwan haatan ka wada magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararku waxay intaasi ku darayaan golaha kacdoonka ee haatan ka aas-aasmaya duleedka magaalada Beledweyn in caqabad xooggan ay ku noqon karaan dadaalada uu wado Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidamada kasoo horjeeda in Beledweyn uu gaaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana haatan hub aruursi xooggan ka bilaabay duleedka magaaladaasi, iyagoona garab ka helaya golaha kacdoonka cusub ee Ceelgaal haatan laga aas-aasiyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la qorsheynayo in toddobaadka soo socda uu gaaro magaalada Beledweyn ayaana diyaarsanaya ciidamadii ugu badnaa abid ee la geeyo magaalo ka tirsan gudaha dalka, waxaana uu qorsheynayaa in Beledweyn uu tago isagoo wata in ka badan 1200 oo askari, si doorashada halkaasi ka dhacaysa kursiga uu ka doonayo uu u soo helo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoona kalsooni badan ka haysta hogaamiyaha Beledweyn ka wada kulamada xasaasiga ah ee lagu xalinayo khilaafka halkaasi ka jira. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabad.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta